Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Waa maskiinkii maskiin caawiyo aada uga barateen barnaamijyatay. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Shirka Qaramada Midoobey ee galabta looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, maxaa keenay in Qaramada Midoobey isla wey gudaheed arrimaha Soomaaliya Washington looga fadhiisto? Soo dhawaada. Rag is arki karin oo isku arkay. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Dadka Soomaaliyeed isma nabca, dadka Soomaaliyeed isma nabca. Waa mahadsantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxdeena isma nibca. Balaayo siyaasad xun iyo balaayo ku dhex jirta iyo gaalo iyo carab maahe. Maanta dad badan ayaa isla kulmay oo siyaasaddii isku diidan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahu naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo maanta magaalada Muqdisho meydkiisii laga soo dejiyey. Waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala Tawfiiq, masaajid uu isaga dhisay halkaasi. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kadib markii uu yimid, saacaddan fiirina yaraa lahada asxaabay, saacadda inaan fiiriyo ku khasbanahay. 3:20 adiga iyo 50, 30 daqiiqa ka bacdi waa ka baxa hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Cali Mahdi, waa mahadsantaha walaalka macani, thank you. Cali Mahdi Maxamed, thank you. Haddaad isleedaha wuxuu qalday oo aad ku saxanay, waa kuwa xafidana Cali Mahdi Maxamed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, thank you. Allahu naxariista. Maanta ayaa laisku arkay meydkiisa dad badan oo mas-uuliyiinah. Waa mahadsantahay, thank you. Allah ku sharfo, thank you. Waa mahadsantihiin Cali Mahdi Maxamed, waa mahadsantihiin. Marka ilmaam hadal kuma jiro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan ka mahad celinaya. Marka meydkiisii markii maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxaa isku arkay rag badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo mucaaradki. Waxaa joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa joogay muxuu ahaa Shariif Sakiin. Waxaa joogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War adiga ma loo kala maqnayn mucaaradka. Dowladdana waxaa joogay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare isagana waa joogay. Marka waxaad u jeedaa oo ka dareemi kartaa Soomaalida inay dad jecelis yihiin, laakiin lagu dhex jiro dana siyaasadeedna oo halkaasi uu ka socdo. Wuxuu yidhi intaad qabaysaan qaybinayno, intaa annaga hadda isku jeedno oo Dani uu imaan la'yahay magaalada Muqdisho oo shirkiiba dhanba uu halkaas Dani wax yaran yahay. Waxaad dareemi kartaa in maantana shir uu Qaramada Midoobay uga socdo arrimaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa ujeediin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi duugtiisii aan qof bini aadana ka maqnaan oo la sharfay, oo qof walba oo muwaadin oo mas-uuliyiin oo xildhibaan iyo wasiir ay ka qayb galeen. Siyaasaddu waa la isku diidi karaa, laakiin dadku waa dad isdhalay, dadku waa dad ehel iyo qaraabo ah. Haddii madaxdii Soomaaliyeed ay maanta isku arkeen meydkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaad ka dareemi kartaa wanaagga iyo kalgacaylka iyo marxabada ay isku qabaan, laakiin lagu dhex jiro. Aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba nin oo isjeclo oo saaxiibaha oo fikir kala duwana, laakiin anigana siyaasad nooc kale ay u jirta, isagana siyaasad nooc kale ay ku jirta. Sidaas waa waxaana aan iskugu diidannahay, laakiin waxyaabo la wada leeyahay oo aan wada leenahay oo aan inaan wada ilaalsano u baahan ayaa jirta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyaaba naga dhexeeya oo aan wada leenahay oo qof bini aadan uu sheegi karin, madaxweyne Farmaajo uu sheegi karin, madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegi karin, Dani uu sheegi karin, Axmedow ayaa jira. Waxaas in la wada ilaalsado oo dadka Soomaalida wada ilaalsadaan ayaa ka mid a. Maanta annagaa nala kugu fadhiyaa Qaramada Midoobey.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa kuu jeeda haddaan ku arkay. Maanta maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay ayaa u fadhiya arrimaha Soomaaliya. David Swan waa dareemi kartiin, isaga laftigiisa daacad kama arrimaha Soomaaliya, waa iska socdaa shirar beena iyo qosol beena isjiijiid. Qaramada Midoobay maanta hadday daacad ka tahay in Soomaaliya doorasho la qabto, horey ka qaban kartaa, waa la isku keeni karaa. Axmedoobi iyo Deni waa la ogyahay. Waxaan dhihi karaa doorashaa dhacas sidaan iyo sidaan qayl, mana ka hadli kartiin, mana ka hadli karin, amar gooniyaa la sii karaa. Laakiin isaga laftigiisaaba naa Kenyaati qababa oo la ii soo diray oo Kenya laiga soo diray, waa yaabo, macquul ma wallahi. Nimanaa weydiiyey xalna ka shaqeeya, waa saxli, ninkaan naa Kenyaati u qabaa. Waa dareemi karti, waa dareemi karti. Marka waxaa waaye dalkan iyo dowladdan in la daafacdo oo dadka Soomaaliyeed nimankan jasiiro ku jiray Axmedoobi Deni loo sheego wax la wada leeyahay jira. Hadda Axmedoobi wuxuu aaminsan yahay Farmaajo inuu dalka xigo wargeedhiis, Deni wuxuu aaminsan yahay Farmaajo waa doqonnimo ku jirta. Wax la wada leeyahay oo gorgortan aanu ku jirin, Danin aan loo diidi karin, Axmedoobe aan loo diidi karin, waxaa ka mid a dhulka, cirka, badda, ciidanka, hantida qaranka, meel walba oo hantida guud ee qaranka Soomaaliyeed oo hanti la wada leeyahay, qof walba uu leeyahay, shaksi lahayn. Maanta wallahi aada ugu farxay markay is arkeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyihii baarlamaanka, meeshii laysku arkay, laysa salaamay. Dad cuqdad isku qabo maba meesha haddaad aragtaba, dad cuqdad isku qabo maba ahaba wallahi. Wallahi markaa fiiriso meesha isku arkeen si isku salaamayaan, dad cuqdad isku qabo maba ahaba. Keliya wax yaroo waxaa ku dhex jira cadow Kenyaati iyo Imaarada ku dhex jira. Ilaahayna taas ducaan ugu baryaynaa in Ilaahay naga saaro. Dadka Soomaaliyeed ogaada inaysan dadkeena isnamceen, laakiin nala ku dhex jiro oo nala haysto oo dalkan maskax ahaan naloo haysto. Aniga haddii lacag lay siiyey oo lacag laygu abuurtay oo hantida iyo carruurteeda meel lay hayo, dantii guud oo Soomaaliya o dhan waa gadanaya, because already lacagaa la siistay. Inta laysku haysto waa intaas keliya, inta laysku haysto waa intaas keliya. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo balaaya balaaya ha ku siide, lacagta haystidna kaamaraba iga tag, dalkayga iyo dadkayga u shaqeynaya, dalkan waa noo horumarina, annagaa qani noqon lahayn, annagaa shidaal soo saaran lahayn, saliid soo saaran lahayn, qof walba oo Soomaaliya guriga lacag ku qaadan lahaa. Waxa waaye arrin aad iyo aad qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Marka waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garashada iyo dareenka, isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya u tegay, wax ka duugay meyd, salaadii janaasada kula tukaday. Taas waxay ku tusaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay muwaadin shaksi dalkaan iyo dalkaan u qalmo. Waa dadaa raadinaya xumaata la raadinaya, kama soo tacsiiyeen maad salaadii waa maqlisi in soo qorayay. Waxaa ka soo wareegtay saacado, Madaxweyne Farmaajona kama soo tacsiyin. Saacadda isaga soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaqiijiyey dad loo diray dowladda ku maqnayd. Saacad ka bacdin xafiiska madaxweynaha lasoo gaarsiiyey in la xaqiijiyey geeridiis. Madaxweyne Farmaajo beejkiisa soo dhigay isagoo uga tacsiinaya eheladii qaraabadii ka tegay, iyadoo muuqaalo markii dambena soo duubay, iyadoo muuqaala oo markii dambena soo duubay uga tacsiinayn eheladii iyo qaraabadii oo uga tegey dalkan iyo carruurtiisii uga tacsiyeynay. Maantana wuxuu joogay duugtiisi ayuu joogay. Dadaa marka intaas yartaa waxay ka raadinayaan haddii maanta madaxweynaha uu dana yeelan lahaa oo maanta arrimo culus uu ku jiri lahaa ama wufuud caalami u imaan lahayd, madaxweynaha waxaa la dhihi lahaa duugtii kama soo qaybgelin, naceeb ayuu qabaa. Marka dadka noocaasa waxaan leenahay caafimaad taama Allah in siiyo, Ilaahayna jeclaysiiyo dadkiina. Waxyaabaha la wada leeyahay oo aa is leedahay gaalo siina waa wax qof walba oo Soomaaliya wax ku leeyahay. Farmaajo keliya maaha, dowladdiisa maaha, islaanta kaamamka ku jirtaa wax ku leh, wiilasha kaamamka ku jira masaakiinta wax ku leh. Waa hanti Soomaaliyeed. Wax la wada leeyahay iyo waxaan la wada lahayn ayaa jira. Waxa la wada leeyahay shaatigaana wato cidle ma leh, laakiin caasimadan waa la wada leeyahay, ciidamada waa la wada leeyahay, cirka waa la wada, dhulkana waa la wada leeyahay. Wax guud ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyaan. Gabadha Sool iyo Sanaag joogta iyo Hargeysa joogto iyo anoo Muqdisho jooga waxaan wada leenaha jira oo aan wax qof bini aadana oo uusan waa mahadsan tahay. Shaki ma iga jiro, waa runtaa walaalkay macaani, qof uu shaki uga jiro male. Intiinaana waa ogtiin, anna waa oga in nala ku dhex jiro oo nala haysto, waa la ogyahay. Maanta waa naloo shiraya, wallaahi oo bilahi, Qaramada Midoobey maantay fadhiyaan, galabtay fadhiisanayaan, arrimaha Soomaaliya ka hadlayaan. Iyaga laftigooda daacad ka ahayn, iyaga laftigooda waxay u fadhiyaan ayaa annaga lacagna laku cunaya.
Mararkayga dhegeyso, annaga maanta Soomaaliya hadday israbto, Qaramada Midoobe baa looga hadli lahaa. Soomaaliya maanta hadday israbto, doorasho diyaar u tahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay, war aan isku nimaano oo aan tashanno oo aan nala soo dhexgelin, idiida fikirkayga diida, kiina aan diido, Soomaaliya islanahay, aan isku soo tanaasulno, qaar kasoo taqaanaan kasoo tegaya, annagaa dalka wadale uu leeyahay, uu diidan yahay inay gaalo soo gasho, dadna ay leeyihiin na soo dhex gala. Waa kaas Axmedoobe Xalana isku dhiibay, halkaasuu carar, Xalana uu isku dhiibay, waa cabsoodaba. War waa laydilaya, madaafiica lagu soo Farmaajo ay soo wada. Warkay dhegeyso, isagaana madaxweynaha looga cabsoonaya, wallaahi iyo billahi watallahi, isaga iyo Deni ayaa madaxweynaha looga cabsoonaya. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waa gaarsiiyey dhalinyarada maqal iyo muuqaal, waa u gaarsiiyey madaxweynaha ammaankiisa in la waardiiyo meesha intuusa tegin 2 beri ka hor, 3 beri la baaro meeshaas, la xaqiijiyo, ciidanka laga fogeeyo. Waxa waaye arrintu xaaladda aaday u xuntahay. Anugu mar walba waa sheega, xaaladdu aaday u xun tahay. Nimankan waxay ordayaan oo cararayaan waxa waaye hadhowdii ninkii madaxweynaha dilay waa la dilay bes. Soomaaliya waagii in Cabdirashiid la dilay, in Cabdirashiid abiis madaxweynihii hore ee Puntland lagu dilay, Soomaaliya markaas u dhamaatay. Markaasaa dhibaato iyo burbur iyo Maxamed Siyaad Barre markuu qabsaday, wuxuu ku qabsaday markii Maxamed Siyaad Barre la dilay ilaa abtinooda dhibaatada nagu dhacdaan haysata. Haddana waa sidii oo kale, in madaxweynaha la dilo, in madaxweynaha sun wax loogu daro, in madaxweynaha kursiga miina loogu xiro, intaas ayay raadinayaan. Dalkan macaa gaalada laftigooda oo Xalana ku jirta ma la aaminayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qeybay ka yihin, qeybay ka yihin. Ilaa hadda gabadhii inay Elman meel laga soo toogtay iyo meel lagu dilay labada war ma laga hayo. Waa gabar mar walba kaali jirta xaquuqda iyo nimankan meesha jooga iyo dalkan inay Soomaali leedahay. Shamshuutara lagu dilay, ilaa hadda lama hayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda waxaaba taalba shaki muxuu u yimid, yaa dilayba maaha. Afartaa nin oo Axmedoobe wato, qoryaha shamshuutarka wata, mid ka mid aa tooganaya, bash, 1000 xabaa lagu dhuftay xabadaha, waa dhintay isaga dham habaaba hadduu rabo jaa already. Marka iyay dan ugu jirtaa, marka iyay dan ugu jirta male. Madaxweynihiina waa saasaa la rabaa in lagu toogto. War warkayga dhegeyso, shartooda Allah naga xijaabo. Xaaladdu ma fiicna, kuwa gaala xaalna jooga ma fiicna, Axmedoobe ciidankay wataan iyo Deni wallahi ma fiicna. Xaaladda dadka Soomaaliyeed adduunka kama dhicin meel dalkeenni iyo dowladdeeni ay ka taliso oo madaxweynehena ciidankeenna waardiinayo in ciidan kale ay niman keensadaan, adduunka meel ka jirto male. Hadda waddadan magaalada Muqdisho o dhan koof guduuda markuu madaxweynaha maraayo, maanta markuu duugta aadayo, koof guduuda xirta, booliis ma jooga miya iyo Haram Cadi maa loo dhiibay? Ma loo dhiibayo? Madaxweynaha ilaaladiisa qaaska ah ee koofi guduudda ayaa ammaankiisa qaabilsan, waddooyinkaasoo dhan iyadaa xiranaya. Maantana Cabdibilaa saasuu ordayey, wadda hebel Cabdibilaa lagu xiraya, xaggaa laga helaya, baabuurta waa la celinaya, bajaajka waa la celinaya. Waay madaxweyne Farmaajo booliiska ma xukumo, Haram Cad ma xukumo, waay loogu dhiibi waay? Lama aamini karo, ma la aamini karo. Askarigaa laamigaa la istaajiye, wuxuu rabo qaadan karaa, lacagtuu rabo lu siinaa, waa ka qarax gudbinaya hadduu rabo. Bal warkayga dhegeyso, ilaa intaas waddadaas oo dhan ammaanka madaxweynaha waxaa sugaya ilaa elboorku maanta ku jiray koof guduud ayaa waddada xiratay, ammaanka isagaa sugaya, ma la celin. Markuu soo dhawaado bajaaj ka dhaafa, xataa xildhibaanaan ahay, askariyaan, hooyadaa askari u tahay, noqo barada, halkaaga joog, bartaa joog, ma gelaysa waddada, madaxweynaha soo socda waa halkaa taagan yihin iyagoo saraakiila halkaas lagu celiya, waana midda saxda. War yaa waay, yaa waay, daa albaabka. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, ma lagu aamino, ma lagu aamino ammaanka. Waa dalku, waa dal weli soo dhismaya, ma la aamini karo. Mar warkayga dhegeysaade, Yariisow yaa isku qarxiyey? Naag shaqalisiyaa isku qarxisa oo amoolayaasha. Cumar Finish nin agaasimaha dil riba, isagana meesha lagu qabtay. Babataade anaa manalawaala, anaka anaa manawaalisi anaka. Aniga waa lay mar labaad, mar la saddexaad oo ku celaa, Axmedoobi iyo Deni iyo maamul goboleeda ciidan wataan meeluu madaxweyne joogo ma imaan karaan. Mar labaadan ku celaa, mar saddexaadan ku celinaa, leef waa ka sheegaa nimanka saraakiisha madaxtooyada iyo brotocolka madaxweynaha waa u sheegay, ma lagu aamini karo, ma lagu aamini karo meel dalkeenna indhaha Farmaajo haddii laga rido, anaa dhan inaan nala ka rido. Oo wallahi waxyaaba waxaa jirta, madaxweynaha Maraykanka marka uu duulayo diyaaradda wadda, diyaaradaa daba socda, miyigaa daba socda, raisade miyigaa daba socda, waddankaasuu tegayo, miyigaa degi, miyigaasa soo degi. Waxaa xataa gantaal lagu tuuri kara malaya awooda intuu socoto gantaalada diyaaradaha ka ilaaliya meesha wada. Waddanka uu tegayo diyaarada miyiga ka horey, elboorkaas ku degaa, elboorkaasaa lagu dejinaa diyaaradaha dagaalka. Markay si fiican u dhegeyso, qof walba waa ogyahay, qofay ka qarsoon tahay male. Meesha dalkeenana maanta Waxa keliya ee la raadinaya waxa waaye ninkan dalka u soo baxay, dadka u soo baxay, Soomaalinimada u dhaqmaya, dalkii ciidan Kenya maalin walba Gorgor iyo Danab soo dejinaya. Dalkan gacanteena waa ka baxay. Haddaan nahay gaalo, dalkan gacanteena waa ka baxay. Waxa Washington looga hadlaya waa sidaas. Dalkeena waa ka baxay. Ninkan dadkiaa jecel, xataa ma lagu banaan bixi karo. Banaanbax isaga lagu taageeraya magaalada ka dhici kara, mid gobolaa ka dhici kara, banaanbax looga soo horjeeda ma lagu qaban karo. Awooduu isticmaalayaa, dalka waa qabsaday. Safiirka Qaramada Midoobay hadda ka hor waa ceeriyey. Amar awood shacab, kalsooni shacab ninkaan haystaa. Marka ninkaan see lagu diri karaa? Qaab kaloo lagu diri kara ninkaan ma jiro. Qaab kaloo lagu diri karo in la toogto, qarax baabuur loogu xiro, in kursi qarax loogu xiro, in la yidhahdo madaxtooyada ma imaan karno, meel kala ku shiranaa. Intaas keliya ujeeddada ay leeyihin, inay madaxweynaha ku dilaan, inay madaxweynaha ku mashimaan, intaasay leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Axmedoobe imaadiriina ii sheeg, kitaab jaamacan kumala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxtooyada Kismaayo ku suganaa ii sheeg. Wuxuu yidhi afar nin oo shamshuutar wadataa ku socota ala socoto yidhi, qofka artidna weydiiyo, hala baaruu yidhi, hala baaro, inti dad loo diro hala soo fiiriyo, shamshuutaree wataanu yidhi. Markay dhis nimankaas madaxweynaha inay togtaana looga cabsoonaya, ha laga ilaaliyo. Marwarkay si fiican dhegeyso. Shamshuutar la soo qaadayo yaa lagu ridaya, yaa lagu dooranaya, yaa qofka la rabo in lagu togto yaa? Mar labaad iyo mar saddexaadan ku celinaya, xaaladda dalku ma fiicna. Gaalada lugtayna haysataa, doorasho inay dhacdo raalli kamaha laftigooda. Maalin walba Washingtona shirka dhacaya Soomaaliya looga hadlay, galabta waa loo fadhiyaa. Qaramada Midoobaa Soomaaliya shirkeeda u fadhiya. Ma badaaday Qaramada Midoobe hadday wax qabanayso, Axmedoobe iyo Deni may la hadlaan? Axmedoobe iyo Deni, David Swan iyo Mutu og yihiin, may nimankaan la hadlaan? Mar baadaadaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. David Swan iyo Mutu, Axmedoobe iyo Deni mu la hadli karin iyadoo shir qaban? Labadooda dhihi karin amarkan qaata daas, haddaad diidiinna xarigaa ti intaas ka dhamaataba. Daacadka maaha, daacadka maaha, daacadka maaha. Adeer, anigaan warka inii sheego, runtaa inii sheego, dalkan xaaladiisa ma fiicna. Waxaa madaxweynaha meelahaas loogu ballaminaya oo meelahaas la raba in la geeyo oo ciidan rag kala wataan ay soo kaxaystaan, waxa waaye mashinka madaxweynaha xaaladiisa waa xun tahay. Dalkan waxa maalin walba loo shirayo, Axmedoobe waxa loogu tegey, waxa Axmedoobe lagu akrinayay, waxaas waxay tahay ciidankaaga ninkaan madaxa ka togtaan. Hooyadaa hal askari ha isku qarxiyo. Anigu waa ogahay waxa Xasan Cali Kheyraa u tegey, labadii hore oo madaxweynaha u tegtay, odaygii madaxa cadka ee aqalka saraa u tegey. Waxaasoo dhan waxay ugu tegtegayaan oo Shariif Sakiina u tegey in la yidhaahdo hal askari ha isku qarxiyo ninkaan, hooyadaa us gaba isku sii saan anaka qarannimadii iyo dowladnimadii aan u hayno aan kala qaybsan haddaan rabno. Ninkaan in la dilo maaha, si kale ma lagu badbaadi karo. Ciidan la iska soo wadana. War meesha dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta. Ciidan Puntlandna 200 oo ciidan laga keensanaya. Ma is weydiisa adiga? Waay qofka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiyaa la raba. Waxaa ciidanka meeshaan loo keensanayo dadka waxaa la rabaa in la tuso inay dowlad meeshaan ka jirin la raba. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka ammaanka madaxweynaha qaabilsan, xaaladda madaxweynaha anagu waa naloo soo gudbinaya, waa gudbinaynaa. Maqal iyo muuqaalan ku sheegaynaa, maqal iyo muuqaalan ku sheegaynaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maqal iyo muuqaal ayaan ku sheegaynaa xaaladdeena. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Maqal iyo muuqaalaan ku sheegaynaa ammaanka madaxweynaha. Nimankaas shakiyaa ka jira. Ammaanka madaxweynaha xaaladiisa oo cunta. Meesha lagu shiraayo madaxweynaha laga baaro, ciidan ma imaan karo. Nimankaan ciidankooda meel ha geystaan, duurka badda ha geystaan, badda halkaas ha geystaan, shaamtuurtada dabaxyadu madaxweynaha meeluu joogo iyo eelaboorka ha laga fogeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kale maanta madaxweyne lagu diri karo Farmaajo inaysa jirin. Farmaajo qaab kale oo loogu qayli ma jiro. In la dilo, in sun biyo loogu daro, in kursiga qarax loogu xiro, bes wa. Waxay nimankaan hadda la aaminsan yihiin jasiire ku jira Axmedoobay soo wakiishteen, Axmedoobaa ka mas-uula. Hadhowdiina nin askariyaa dilay, wa shaqo kuma lihaani. Ninkaasaa dilay, wuxuu ku dilayna ma naqaano, waana ninkiina waa la dilay. Maxaa marka sheegaysaa? Meel walba ka raadi. Marka dalkii la qaatay oo lala wareego, gaalo la wareegtay, maxaa sheegaya? Axmedoobena waa dhoofay oo reey Kenyaatigiisii oo aaday. Mararkii si fiican udhegeyso. Nin walbana waa carara. Marka ciidan ha dhihin, meel walba ha dhihin. Haddii dalka madaxweynaha laga dilo, dal waa dareemi kartaa xaaladiisa. Marka waxaan ka codsanayaa fideogaas gaarsiiya. Ammaanka madaxweynaha xaaladiisa ma fiicna. Aniga ragaa ila wadaagay, hadday ila wadaageen oo si daacad ila sheegeen waa sheegaya. Wallahi ninaa naftiisa hore wuxuu yidhi, niyow, waxaan dareemi karaa, uu yidhi, anoo Axmedoobe adeerkaya oo ka tirsan maamulkiisa, waxaan dareemi karaa, uu yidhi, dalkan haddii maanta madaxweyne Farmaajo uu ka tago in qorshaha la leeyahay damaca dalkan dhan la wada qaadanayo. Marka walaalow gaarsii, adaa Facebookkaaga leh, adaa saraakiil iyo ciidan iyo madaxtooye kugu xiran yihiin, gaarsii.
Axmedoobe ciidanka la socday, kuwa Deni la socday, kuwa maamul goboleed, shanta maamul ee la socda, maca kuwa Cumar Finish kuwiisa xataa ma rabo aniga. Hadal ani warkayga wacdi aniga Cumar Finish oo gobolka Banaadir ma joogo, wallaahi oo billahi tala ilaalihiisa madaxweynaha usoo dhawaada inaan rabin. Hadda inii sheegayaan ani warkayga wacdi. Nin qori wata oo ilaalada madaxweynaha ka hayna aniga maba rabo, maba aaminayo. Soo aaminaadi ma aaminayo. Shanta maamul goboleed ciidankooda meel madaxweynaha uu ka dhow yahay ma imaan karaan, mana soo istaagi karaan. Markayga si fiican dhuus. Dalkan cadow badanaa ku socda, lacago badanaa lagu bixinaya, lacag $50 feelsaa la keenay. Markii magaaladii gashay ayaa shirkadihii waaga ku baryay. Haddii shirkadda haddaa u tagto Dahabshiil, $50, war mayna naga tag, 20 20 ma rabtaa? War walaalo, $50 isku dhegan may, 20 iyo 20 iyo 10 10 10 aan ku siina, qaado. Anaa marna adar $50 oo feelsa anaga hadhow hana soo gelin. Marka dhegeyso, lacaga feelsaa la soo geliyey in lacaga lagu aruursado, in lacagaas hadhowdi askarigii la siiyo, la yidhaahdo isku qarxi madaxweyne Farmaajo. Wararkay si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay hala feejignaado, xaalad dalka ma fiicna. Gaaladan shirasa oo galabta shirasana wax haddana nooma hayso, ee annakayna kala gadaysaa. Daacad kamaha arrimaha Soomaaliya. Davis waa nin Kenyaati, naag Kenyaati u qabaa, waa dareemi kartiin wax walba. Qof walba waa inuu wax dareemaa. Soomaaliya waxay la dhaqaaqi laadahay, lugtaana la haystaa. Doorasho ma naloo ogola, dowlad ma naloo ogola, madaxweyne Farmaajo ma naloo ogola. Indhahaas yarkaa iyo iftiinkaan leenahay ayaa naloo diidan yahay. Intaas yartaa iftiinkaan leenahay aa naloo diidan yahay. Heer maanta waxay ku fakarayaan madaxweyne Farmaajo inay dilaan oo sun biyaha ugu daraan oo kursiga qarax ugu dhigaan oo ciidan la yidhahdo mid kamida la yidhahdo toogo shamshuutar wato, toogo bartaas taagan yahay, madax ku dhuf daas. Heerkaasay maanta ka taaganta. Waxay kusoo biyo shubatay in la yidhahdo qaabkii madaxweynaha loo dili raha la raadiy. Intaas ku shubatay. Aqli kale iyo tayo kale maanta ma jirto. Ninkan waa tegi laayahay, kalsooni shacab u haystaa, shacabkii Muqdishoa taageersan isaga maaha, wax kale ma rabaan, wax uu qasayay rabaan. Isagaa loo banaan baxayaa, isagaa la taageerayaa. Cid kale oo banaan bixi karta cid kale ma jirto, wax wax samayn kara ma jirto. Marka ninkaan si kalean ku diri karno haba yaraatee ma jirto. Kalsooni shacab u haystaa. Ninkaan aan ka shaqaysano oo aan madax ka togan, madaxa ma socon waayo. Meesha looga hormaro gaalada iyo loo maro, gaalada waardeynaysa AMISOM, abartaa AMISOM u waardeyni. Ani ma aaminaya AMISOM, ma aaminaya xataa. Mararkayga si fiican udhegeyso. Kursigaa qarax loogu xiraa, kursiga ku fadhiisto, aadaa wasalaam. Biyaha meesha la keenaayo aa la siinaya, biyo cad iyo biyo qabow iyo biyo noocaas yaa madaxweynaha la siin. Haddaba aniga waa inii sheegay, mar labaadna waa inii sheegay, mar saddexaadna waa inii sheegaya, biyo cad ma jirto. Hadda maalinlan waxaan tagnay meel hoteela, biyaa naloo keenay aniga wiil. Biyihii markaan cabanay, cunugii biyihii caag waa foorriyey, saas u lahay. Maxaa yidhi biyaha ma Coca-Cola miya? Maya guddoomiye, biyaha hadday gees ka daataan uu yidhi, gees hadday ka daataan, ninka waa nin sargaal, gees hadday ka daataan kulaha waa la duray, cirbadaa lagu duray. Sababtoo caaga biyaha caafiga markii la duro oo biyaha daawada lagu dhex daro, waxaa waaye hadhow markaa ilan meel koraa laga sameey markaa foorrisay meeshii cirbadda tis tisay biyo ka leedahay. Ninkan waxaa iri waa luxa caagii, waa yaab, war caagii xagga ka luxay, balka waa cusubiyey, dhinaci kale ka luxay, saasoo laxay, markaas keygii laxay, weligay ma maqle. Nin islaali yiri biyaha haddii lagu keenaayo ama maqaayad ka caba, meel kale ka cabi, biyaha haddii lagu keenaayo iska ilaaliyo. Waxaan laisma aaminin yiri brother, laisma aamino. Waa sargaal ciidanka booliis ka tirsan, waa yaab. Marka biyaha caafiga madaxweynaha loo keenayo xataa waa lagu soo duraa. Faan adiga guriga markuu tago waa hadhow ay ku kacay, markii inta meesha joogto biyaha warka dhammaan rabo ayaa loo dhiibaa biyaha cabaa leey. Marka biyo ay xaalana ka keeneen iyo biyo ay wadaan iyo kursiga madaxweynaha ku fadhiisanayo ciidan iyo meeshaa laga ilaaliya. Anigu taladeyda muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii, dadkiisii, madaxweynihiisa jeclaanahay, maanta ma rabno. Haddaan dhibaato ku jirna oo burbur ka soo kabanay, xaaladeenna Ilaahay subxaana qaadira og, oo maanta iftiin yar oo dowladnimo oo amni yaraa helnay. Waxaan idinka baryayaa, Xaaji Muuse og salaam, waxaan idinka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka baryayaa, gaarsiiya maanta dalkeena dhibaatada ugu weyn oo kusoo socota waxay tahay in maanta sidii madaxweynaheena loo dili lahaa. Oo wallahi ani ma aaminsani madaxweynahu meel aadayay in la weerari karo, sababtoo waddooyinka niman koofi guduud la yidhahda xirta oo aan garna gelin garna ka bixin. Aniga lafteyga hal saa i celiyey. Guddoomiye, waa mahadsanta, inta taag, madaxweynaha soo baxaya, meeshaada joog. Madaxweynaha markuu galna waaba la furaaba waddada socda, baabuur saasay u maraysaa. Maanta markuu madaxweynaha yimaado meel walbaa qami raga ku kalsoonay ayaa magaalada Muqdisho baabuur qarax iyo waxaas ani mooga cabsoonaya iyo Shabaab iyo wallahi mooga cabsoonaya. Laakiin maanta in madaxweynaha biyaha wax loogu daro, in kursiga qarax loogu xiro, in nimankaan Axmedoobi iyo Deni maamul goboleeda mid kamid a wuxuu rabaada wada adig aniga isku mid yihiin shanta maamul iyo Cumar Finish kulli isku mid yihiin, staff ay wataan, meel madaxweyne ma soo istaagi karo. Anigu arda runtaa inii sheegaya, dalkan maanta wuxuu kusoo biyo shubtay qaabkii ninkan loo dili lahaa. Wallahi na been sheegay, ani xog badanaan helaya, xog badanaan helaya. Ninkan sidii loo dili lahaa, loo asasiineyn lahaa, biyaha loogu dari lahaa sun, La cabsiinayo, kursiga qarax loogu xiri lahaa, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, loo toogan lahaa. Waxa laga shaqeynaya hadda waa intaas. Waxa maanta keliya laga shaqeynayo waa intaas bis, si kale maaha. In biyo caafiya loo geeyo oo cirbad lagu soo duray cab la yidhahda oo furka loo furo loo dhiibo, maye ma dhacaso. Gaarsiiya, cid walba gaarsiiya. Dad badan oo madaxweynaha qaraabihiina meeshaan igu jirto, rag badan oo saaxiibada madaxtooyada waa u sheegay xalay, brotocoolkiisa qaar ka mid waa u sheegay. Madaxweynaha ammaankiisa very dangerous, khataruu ku jiraa. Wallahi inan beenin sheegay. Hadday Xalana ahaan lahayd iyo hadday nimankaan AMISOM ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd nimankaan, isheeg maxaa la yidhaha, maamul goboleedada, madaxweynaha ammaankiisii qalqal. Maanta wax kale oo ay kusoo biyo shubatay maba jirtaba, wax kale kusoo biyo shubatay ma jirto. Waa la qiimeeyey, waxaa la yidhi ninkaan ciidan u samaystay, 300 oo mishaar uga dhigay, saddexna wuxuu uga dhigay $30 guna uga dhigay. Ninkaan ciidan u dhistay, aqli kale oo maanta uu sameeyey maba jirtaba. Wuxuuna ogaaday in dalkan ciidan lagu qabsan karo, ciidan walba aan samaysano, maleeshiya beeleed walba afkaa la marinaya. Nimankaan niman ciidan wuxuu dhistay la yihahdo Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad iyo Waran. Nimankaan in loo geli kara ma aha, qaab kale oo maanta looga hortegi kara male, qabiil maanta weerari kara male. Maleeshiya beeleedyadii qabiilku uu ciidan ka dhigtay oo nin walba saddex, nin walba wuxuu ku leeyahay hooyadaa hoos iga tag, Farmaajo iron 300 aan rabaa, iga tag. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Hadda waxaa maalmaha soo socda waxaad arkaya ciidanka dabaaldegay magaalada Muqdisho, xabad isqabsanaysa mar dhow, wallahi ma fahantaadi, oo lagu dabaaldegay madaxweynaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan marka wuxuu kabsaday meesha u dhow oo dadka laga maro. Haddii xaafaddii kuu duceynayso oo xaafaddii ku leedahay ninkaan nin fiican waayo, qof walba oo xumaataa wuxuu leey ninkan wallahi xaafaddaa iska jecel, isagoo ku neceb oo leey ninkan wallahi aniga ma jecli saaxiib, laakiin xaafaddaa iska jecel, wadaadkaa iska jecel, macalinka dugsiga maalin macalinka cunugka soo wadaay isagaa loo duceynaya. Cunugii markaa weydiin wuxuu yidhi waxaa loo duceynayay madaxweyne Farmaajo. Ninkan dadkii dalkii iska jeclaaday wareerisan. Wax kale oo maanta lagu hortegi kara ma jirto. Awood walba oo la sameeyey, banaanbax walba oo mucaarad soo abaabuleen, kaarto walba oo dalkan u degeen, ciidanaa ka hortegay. Lafahooda u cabsoon hadda, lafahooda u cabsoonaya nimankaan hadda jasiiro ku jira. Ilaahu diitiga saar, maanta magaalada inay gubato waa rabi lahay, laakiin lafahooda u cabsoonayaan, lafahooda ayay u cabsoonayaan. Ninkaan ciidan u dhistay, ciidan Soomaaliyeed u dhistay, Soomaalinimo iyo madaxweyne Soomaalida ku jecel yihiin. Ciidan Farmaajohen ma rabo. Maanta haddaa iraado anaa madaxweynaha iyakoo yaqaana inaan nin muwaadin ahay, guddoomiye waa mahadsan tahay, waa ku xigtaa Farmaajo ninkii noo bedeli lahaa tahay noos ay ku leeyihin. Nin muwaadin ciidanka jeclaa tahay, maanta wax lagu wallahi lagaaga soo horjeedi karo ma jirto. Farmaajo adaa noo bedelay, laakiin Farmaajo noo shaqeeya ku leeyahy. Maxaa ka sheegay nin oo tuug oo jasiiro ku jira? Maxaa ka sheegaysaa adig? Marka waxay kusoo biyo shubatay maanta, waxay kusoo biyo shubatay gaaladii oo galabta noo shirasa oo New York shir uga socdo galabtadan hadda oo Jimcaha, oo David Swan uu khudbad ka jeedin doono, iyo in kuwii isku tagaan tugadii si madaxweyne Farmaajo loo dili lahaa, in biyo wax loogu daro oo biyaha caafiga cirbado loogu duro oo la yihahdo si qof bini aadan hadda ogeed intaas ma jirto. Intiinaan ma ogin, biyaha waa iska cabtiin, laakiin aniga wallahi biyo inaan meel kaga tiraan cabin. Ilaahu diitigsa haddaan aan tago Hotel Jasiiro ku yaalo biyo lay keeno, waa fuururiyaaba. Maantana waa luxa dhulkaan dhigaa, saan u fiifiiriya, waa iska fiiriyaa si meel yar hadday ka duleysho biyaha ka keenayso. Meesha ugu duraysaa laga durayaa, no ila meel hoose biyaha waa daadinaya, meesha ugu koraysaa laga duraa halkaas. Marka ilaa aad jaleecidid ma dareemi kartid. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha noo xafido madaxweynaheena, Ilaahay kuwaan shartooda naga xijaabo. Madaxweyne Farmaajo maanta cadowga koowaad uu leeyahay waxa waaye nimankan jasiiro ku jira, Axmedoobe iyo Deni, AMISOM iyo nimanka Xalna ku jira. Fiiriya, AMISOM, nimanka Xalna ku jira, nimanka jasiiro ku jira, Axmedoobe iyo Deni, shantaas waxaa ka go-an madaxweyne Farmaajo sidii loo dili lahaa, qaabkii loo dili lahaa. Waxay ka wada shaqaynayaan oo xataa maanta ilahan ku dhaartay New York waxay maanta u jiraan inay faa'iida ku jira ka qora. New York maanta shir ka dhacay, waxaa looga arrimaha Soomaaliya waa la dirgirgeliyey, waxay xoogga saareen si 17-dii bes waa iska soo kala tegayaan. Intaas lacagaa lagu cunaa, adduunka meelay ka jirto male. Etoobiya waa la laayay dadkii doorashada rabay, xoog ku haysta Abiy Axmed, xoog ku haysta. Ma anaa inoo diiday inaan Axmedoobi iyo Deni aan xirno oo xoog aan dowladdeena ku haysano? Etoobiya nabadu hadda diyaaradaha saasuu degaya. Etoobiya Airline maatan maanta Muqdisho ka doofisay oo wallahi mareeraysaa saasay u duulay, adduunka o dhan saasay u duulay. Wax cabsiya laga qabo ma jirto. Tul dhulkuu dhigay Tigreegii o dhan dhulkuu dhigay, amnigaa ka jirta. Anaa maan Axmedoobihii 8 iyo 12-kan iyo 14-kana dalkayni ma xirno, labadaana xirno, kuwaana aan jasiiro ku xirno, albaabka uga xirno ee kasoo bixi waayeen, xabsi guri looga dhigo. Dalka iyo dalka waa soconaa. Ilan Shabaab hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bursanayaano oo ciidamo cusub loo keeno, maalin walba saas loo bursanaya. Amar hadda maalinood madaxweyne faxish intaasoo tuulooyina loogu xoriyey. Firaadi anaga intaas inaan sameynaan laka rabaa, intaas inaan sameyno.
Kabaha ku aasan kii dowladnimada ka hor yimaada, qarannimada ka hor yimaada in la aaso. Etoobiya waa nabad hadda. Soomaaliya intaysa tillaabo qaadeen weligood horumari mee. Wallaahi labadooda haddii la xidho iyo nimankan Jasiiro, dalkan waa toosiya. Shabaab iyakaa iska tegaya markay maqlaan Shabaab nimankaan ku nool yihin, Axmedoobi iyo Dani iyo nimankaan ku nool yihin. Raadaadi anaga maalin walba meel noo keenayan Farmaajaa la dilaayo iyo waa la tooganaya iyo sunaa biyo loogu daraa iyo qaraxa lagu xiraa iyo amisona kursi qarax ugu maalin walba welwel iyo dhibaatay noo keenayaan oo iyo cabsi hor leh oo wadnahana xanuunaya. Waragay si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanaya, gaarsiiya madaxweynaheena, khataruu ku jira Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido. Waxaan gurigaas ugu dhegsaday waa jeceelaan u qabo, waa ninaan jecelahay. Afkayga waxaan ku xirtay maaskaradii sawirkiis ku dhegnaa. Waa jeceelaan u qabo madaxweynaha, jeceelaan u qabo waay. Maanta nin nafsadeydii iyo dalkaygii iyo dadkaygii iyo mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan ku aamin lahaa waa isaga. Maanta dalkeennii shacabka magaalada Muqdisho Farmaajo rabaan. Maanta haddii la yidhaha Farmaajoa loo soo baxo, Farmaajoa loo soo baxaya. Maanta haddii la yidhaha dowladda la taageer, dowladda taageerayaan. Ciidanka la taageeray, ciidan ay taageerayaan. Maanta qof Farmaajo kuu soo baxaya haddaa tira waa kasoo horjeeda, ma jirto. Ilaa afartan cunug oo lacag la sii la aruuriyi maaha oo gabdho sanka xirtay iyo kuwa maaskara af ku xirtay wejigooda qarsanaya, berina xaafadda nala degan oo dhuumanaya. Wararkay dhegeyso. Anaga laakiin wejiyada noo furan aan Farmaajo taageerina, wejiyada noo furan aan Farmaajo taageerina, anoo cidna ka cabsoonayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagna ku qaadanayo, Ilahay dartiis u taageerin. $1 iyo $2 iyo $3 aan nala ku siinin. Maxaa ka biilaa? Maxaa laga biilaaba haddii Farmaajo anoo taageerin $1 nala siin lahaa? Hataa ma nala siiyo adiga. Laakiin qarannimadaadii iyo qabiil iyo adoo wejiga qarsanay hal dollar qaadanay, anoo wejiga noo furanaya waa taageerana, $1 xataa ma qaadan. Annaa lacagteen iyo dalkeen u huran. Wararkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa shacabka Soomaalida i daawanaya, waxaa maanta brito ama beridama aan sameynaynaa kacdoonkii badda lagu taageerayey baddeenna iyo Kenya looga soo horjeeday. Waxaan soo gadnay boorar, waxaan soo gadnay funaadayaal, ilaa $260 camal ayaa gashay. TV-yaan u baahannahay. Haddaan la soo taageerin, intiina la soo taageerin, waxaan qaban karna male. Funaanadii hadda waa tan intay taallaa. Boorarkii waa sidoo kale waa soo gaday, waa kan awe, waa ka halkaas yaalla. Intaasoo dhan waxaan usoo gadnay in aan dalkeenna iyo dhalinyaradeenna kicino. Dhalinyaro badanaa na soo aaday, dhalinyaro badan oo ay ka go-an tahay ilaa maanta na soo wacay: "Guddoomiye, wallahi waa rabnaa inaan maalintaas aan imaano, codkeenna dhiibano, funaanadahana sii, boorka noo dhiib." Ma fahantaadi? Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan wadnaa kacdoon dhalinyaro oo dalkan lagu badbaadinayo, baddayna lagu soo celinayo. Mar walba waxaan ka rabnaa inaana soo garab istaagtiin. Annaga waxaan nahay dhalinyaro jeebkooda iyo lacagta ay shaqaystaan dalkooda huray. Annaga markaan kulmano iscaawinana, annaga markaan qofka ugu dhow, qofka noogu dhow wuxuu degan yahay Kaxda. Kaxda ilaa markii laysku imaanaya lambar 4 hotel ku yaalla, meeqa waa lacagta mataqaana? $4 waa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Tawfiiqa qof ka imaanaya, qof suuqa xoolaha ka imaanaya, Hurwaa qofaa ka imaanaya, gabar ama wiilaa ka imaanaya. Waxay intaas lacagtaas u bixinayaan in ay dalkooda iyo qarankooda iyo bajaajka ay usoo raacaan. TV markaa wacto wuxuu ku leeyahay $250 rabaa. Shabeelle habeenadood waa la hadalnay, waxay dhaheen diyaara inay nahay in dhalinyaradu ay kacaan oo baddooda waa in daawina, $250 iska bixiy. Marka wax walba waxaa laga rabaa maanta. Aniga cidii soo dirta male, shaqadaydii iyo noloshaydii iyo gurigaygii waxaan usoo beeldariyey inaan dalkayga daafacdo. Waxaan joogay dal ay dadkooda dhisteen oo horumaray oo dhinac walba ka horumaray nadaafadda. Heer waxaa la gaaray T-shirtka ama qashinka gacanta ku wado inaad meel ku riddo maaha, laamiga aada dhihi karin. Maantana gabadha Soomaalida laamigii bacda ku tuure. Shalay wiil biyo oo caag kacabay dhul ku tuuray. Markaasa waxaa yidhi, adiga haddaadan meeshan aada ku tuurin, adiga haddaad ku tuurto beri nin kale ku tuuray. Adiga haddaada ilaalin oo meel aada dhigin, aniga ma ilaalinayo. Marka waa adiga inaad bilowdo sa aniga kugu dayo. Wallahi guddoomiye sax waayo dha, qalad ay ku noqoto, wuu qaaday, meeluu geliyey, meel qashin yaalaanu dhigay. Waxa waaye dadkeena waxay u baahan yihiin baraarujin iyo wacyigelin ay u baahan yihiin. Dalka Ingiriiskan ka imid, queue baa la gelayaa, qashin ilaa meel lagama dhigi karo, baabuurkaaga meel qaldan ma dhigi karto. Waa xoog amar ku qaado. Haddaad saacad masaajidkaan orod ku gelaya, salaaddii ay igu dhamaysa, baabuurka aad dhigto lagu imaanaya, lagaa ganaaxa. Igana lahada ma sameynayo, ma jirto, lacagtaa bixinaya. Laakiin nin British hadduu yahay waa la hadlaya, waxaa leeyahay aw mar dambe waa noqon soo orod saacada lagu leeyahay. Lakin waxaa lagu leeyahay waa Afrikaano, waana la baraya, dhaqankaana la baraya. Marka waxaan uga soo tegay dalkaygii iyo shaqadaydii iyo gurigaygii iyo noloshii macaaneed. Waxaan uga soo tegey inaan dhalinyarada wacyigeliyo.
Inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka wacgeliyo qabiilka, inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalka leeyihiin aan kiciyo. Dhalinyaradii maalin dhaweyd nala shiraysay, dhalinyaro badan oo tiimkayga ahayn ayaa ku nagu soo biiray oo dhalinyaro kale ay soo wadeen. Wallaahi waxay yidhaahdeen, noloshay ma aragin dheh, noloshay dhalinyaro saana ma aragin dheh. Dhalinyaro oo intay isku u wada yimaadeen aan isku qabiil ahayn oo baalkii iyo sheegay iyo ka dhama hadaf, hal hadaf leh oo ah in dalkan nabad aan helno, isxilqaam dalkeena uga qayb qaadano, qashin aan maalin qaadno. Waa inu tusi doonaa barnaamijka dhan waa soo socda. Barnaamijyahaas, barnaamijyada dowladdu iyo gobolka Banaadir ee wadaanan ku kabi rabnaa. Calinyaro waa u tegey inaan micnaha anakoo dowladda fanaanadii madaxweynaha wadana, boorkeennii wadana, inaan qayb ka noqono isxilqaamka lagu dhisayo meelaha dowladda, oo hal maalin aan isku furno oo annaga niraanay tiimkeena maalin aan gelinaa inaan maalin xaq waxaasoo dhan waa soo wadnaa. Inaan keligay meel cidlaa ku dhacno ma rabno, inaan dowladda aan maalinta madaxweynaha meel dhigo dhagax dhigo oo kale inaan tagno oo aan qayb ka qaadano, maalin shamiitada iyo carradii aan dhiibno, hal maalin oo dhan saan u tagno subaxdii ilaa duuradii aan kasoo tagno, maalintaasaan waqtigaasaan u hurno dalkeena. Marka waxaan u istaagay oo u imid magaalada Muqdisho inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo qabiilka. Waxaan u imid dhalinyarada inaan u sheego inaan dalkan wada leenahay oo madaxweyne Farmaajo naga lahayn, nimankaas mucaaradkaan aysan naga lahayn, laakiin dalka aan wada leenahay, waxaan wada leenahay oo naga dhexaysa ay tahay, waxaan meeshaan u fadhinaa oo iskugu nimidna ay tahay dan guud oo naga wada dhexaysa. Midaa adiga leedahay maaha, midaa aniga leedahay, midaa gabadhaan leedahay maaha. Barorkayga dhegeyso, wax guud aan wada leenahay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa idinkugu sheegay, walaalayaalowna soo taageera. Annaga jaaliyaddan ku xidhanna, madaxweynihii isaa iska biisiye, dowladdii iska biisiye, laakiin ka jaaliyad ahaan na soo caawiya oo na soo garab istaaga. La'aantiin ma socon karno. Maanta waxaad haysatiin dhalinyaro u istaagtay qaranka. Maanta nasiib ininkaa leh, maanta ininkaa nasiib leh oo waxaad haysatiin dhalinyaro meeshaad ku soo noqon lahaydeen diyaar u ah inay u dhintaan. Aniga waxaan diyaar u ah inaan u dhinto adiga oo Yurub ka yimid ama Maraykan ka yimidna meesha inaan ku raaxaysato ayaan diyaar u ahay, anoona kuu nadiifinayo, anoo laamiga riji kuu marinayo, anoo laamiga quruxdeeda kuu halaynayo, anoo dhalinyarada ka qabiilka ka saarana ayaan rabnaa inaan dalkan u dhibano si aad berita u timaadid adiga iyo carruurtaada. Anaa hadafkaan leenaha waa intaas. Adiga iska soo raaxayso, anaa waddankan kuu nadiifinana imow, laakiin na soo taageera, na soo taageera, na soo qara qabta. Horena waa idiin sheegay, waxaan rabnaa berito ama beri dambe inaan arrintaas samayno. Waxaana lakugu maqan yahay oraahdii abwaanaha diyaarinaya. Abwaanada waxay soo diyaarinayna waa idiin soo gudbin doonaa, waa arkaysiin. Boorarkii waa sameynay, fanaanadihii waa sameynay, dadka in dalka la jeclaysiiyo. Madaxweyne Farmaajoana tusay inaan dalkeena jeclaysano. Uhuru Kenyatta u sheegno inaadan baddaan lahayn oo wallahi dan qaadan doonin. Gorgor iyo Danabna oo diyaarado watana, miyiga watana waa kuu soo socdaan oo mar dhow tababarka Turka ka soo dhamaysanay. Adaa carari doono, Islii yaa laysku qabsan doona oo wallahi Islii beesha caalamka oo uu Uhuru Kenyatta la hadlay, uu yidhi ciidamada Soomaaliya ugu soo xadgudbin, ininkaa arki doono isagoo media ka qaylinaya. Maanta meesha annaga media ka booteen, insha Allah hadduu Ilahi. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, garab aan kaga rabnaa. Qurba joogtaan la hadlaya. Hadda ka hor waxaa idhi 500 oo haweena iyo 500 oo raga ama gabar iyo wiil, bal warkayga dhegeyso, wiil dhalinyaraha iyo nin weynba, hooyo iyo gabar yarba, 500 oo haweena oo min 500 oo min $100 iyo 500 oo raga oo min $100, wax walbaa noo fududaan karta. Hadda dhalinyaradu su-aalaha badan ay weydiiyaan waxay tahay, guddoomiye yaa ku fangareeya? Xataa qaar kamida maalin laweyd ma imaanay dhehen. Wallahi inaan beenin sheegay. Guddoomiye, jeebkaaga ka dhiibe, anaa culeys ma rabno inaan ku saarno, adiga dowladda uma shaqaysid, lacag ma lagu siiyo, ma rabno. Qaar kamida waxay u imaan waayeen waxyaabahan ku jiro yaraalaada, bajaajka soo raac anaa kaa dhiibayey, shaah cab anaa kaa dhiibayey. Markii ay dhalinyaradii weydiiyaan dhahan, guddoomiye, yaa ku fangareeya, dowladda maa lacag ku siida? Maya oo wallahi. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Waa mahadsanta. Ingiriis oo ku qoran yahay hadduu ilahda waa arkaysiin, boorka waad arkaysiin, fanaanadahana waa Soomaaliya lagu wada qoray, waad arki doontiin. Marka dhalinyarada qaar laftigooda xataa qaaraa damiirkooda aada u joogaan, ma imaanay dhehen, wallahi ni imaanay, madaa qarashku gelina walaalo macaanow, macquul maaha. Nin dadaalayo haddana qarashkiisa gelinay macquul maaha, ma laga helo Soomaali. Aniga mucaaradkan wax walbay isku dayeen, si walbay ila soo xiriireen, lacagay ballan qaadeen, laakiin nin calooshii u shaqaystaa oo dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu gato maaha. Waxaan rabaa inaan ku dhinto anoo dalkayga iyo dadkayga u dhimanay, anoo dadkayga caawinaya oo dadkayga caawinaya oo dalkayga ka wacyigelinaya cudurka iyo qabiilka. Waad arki doontiin hadduu Ilahay rado. Hadda berito waxaa noo balansan inaan maaskarahi qaybino, maadaama gobolka Banaadir uu yidhi 15-ka bisha qofkaan wadan waa ganaax. Waxaan rabnaa inaan af berito aan qaybino hadduu Ilahay rado.
Berito inaan qaybiyo maaskii oo dad badan oo Soomaaliya aan siiyo aan gara karin ayaan rabaa, hadduu Ilah yidhahda, si maalinta 15-ka ay uga badbaadaan ganaaxa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, na soo taageera, na soo garab istaaga. Aniga shaqo fiicanaan haystay, nolol fiicanaan haystay. Waxaan waxaasoo dhan uga soo tegay waa dalkayga iyo dadkaygii inaan maanta u istaago. Intaasoo kunoo qofoodaan caawiyey, dadaan baabuur u gadnay curyaamiina, dadaan guryo u sameynay, meelaan ka soo saarnay, baabuuraan u gadnay, curyaamiinaan lacag siinay, dad kaloo masaakiinaan caawinay. Waxaasoo dhan haddaan Ingiriiska joogi lahaa ma samayn lahayn. Waxaan aaminsanahay 20,000 oo pound oo lacagta Ingiriiska ay soo geli lahayd ilaa intaasaan joogo, ilaa intaas kun oo qofood aan caawiyaa iga fiican. Wallahi 20,000 oo pound aan ku dhahay oo lacagta Ingiriiska u dhigmata $25,000 haddaan intaan Xamar joogay xaa kusoo samaysan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi intaas masaakiina caawiyaa iga fiican. Wallahi soo dhaarmaa, sababto adduunkan waa laga tegaa. Sanaa dhisato iyo lacagaa aruursato labada waa laga tegaa. Aakhira xisaabay rabtaa. Lama dhihin ninkii dhinta horuu ka dhintay. Dadaa aaminsan haddaad dhimato waxba ma lagaa rabo, laakiin markaad dhimato waa lagu soo nooleynaya. Qofka ugu dambe markuu kaa tago dibaa lagugu nooleynaya, naftaa lagugu soo celinaya, qolkaasaa ku jiraysa, su-aalaa lagu weydiinaya. Nin shaqaysta haddaad tahayna guri qurux badan iyo cuntatii ka fiicneed iyo adduun intay aakhiru zamaanku dadka isoo wada dhammaanayaan nolol raaxaha ku noolaanaya, adduun kalaaba iska daawanaysaa. Haddaad ahayd nin wasaqa oo xunna oo dalka iyo dadka dhibaateeyey, tuug ahaa, khiyaanoolaha, Ilaahay ku xadgudbay, salaad aanan tukan, dadka masaakiintaa dhibay, qabiil iyo quran ka sheekeeya, masasaa kuu imaanaya? Masasaa la sheekaysanaysaa oo qabiil hadduu Ilaahay? Marka waxaan halkaan u imid oo inii caddaynayaa inaan dalkayga iyo dadkayga u dhinto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, dalkan wuxuu maanta u taagan yahay in loo istaago. Dalkan maanta wuxuu u istaagan yahay in la garan qabto. Dalkan wuxuu u istaagan yahay in la riixo. Maaha iskale kuma soconayso. Annagoo inaan madaxtooyada tagno lacag ka raadino waxaa nooga muhiimsan lacagta dhalinyarada oo ay shaqaystaan inaan dhana bajaaj kaga soo bedel, dhididkaaga istaaga, kaa laamigaan istaaga, qayli qarankaaga daafac inaan niraano nooga fiican. Marka ma rabna inaan noqono kuwo qarankooda lacag ku raadinaya. Ma rabna inaan noqono kuwo dano siyaasadeed dalka kale. Ma rabna inaan noqono. Aniga weligay Madaxweyne Farmaajo habeen dhawda igu horreysay oo la kulmay intaas sano oo aan taageerayay. Sidaasay tahay hadda wakti kale oan kulmana allaa og. Laakiin waxaan aaminsanahay ama uu isaga laftigiisa aaminsan yahay, uu ii sheegay inaan waxa aan hayo aan u hayo dalkayga iyo dadkayga. Oo wallahi caawa ka hor ba inii sheegay. Waxaana hadda shaqadaan aan hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wuu ogyahay oo wallahi waa idin dhaartay, wuu ogyahay, waana iga mahad celiyey. Waa midaad dadkaaga iyo dalkaaga u hayso yiri, shaksi uma haysid, anna ma ii haysid, cid kalena uma haysid. Waxaad u haysaa waa dalkaagii iyo dadkaagii, waana waajib qaran oo ku saaran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka rabaa, maanta waxaad haysatiin dad dalkii bedeli kara. Maanta waxaad haysatiin dhalinyaro u istaagtay qarankii. Waa inii soo bandhigay iyadoo maqal iyo muuqaala, iyadoo maqal iyo muuqaala waa inii soo bandhigay, iyadoo sawiraa waa inii soo bandhigay. Waxaan hayna waad aragteen, maaha waxaan iska sheeg sheegayno maaha. Marka waxaan ka codsanayaa, waa mahadsantahay, thank you. Qof walba waa u ducaynaynaa, Allah in sharf. Marka qarankan wuxuu u baahan yahay in loo dhinto. 13 nin markii lay sheego maalin loo dhalinyarada u sheekeynaya, waxaa yidhi stri iyo kaan stri si isku tirinaayeen rag ahaan 25 waa dhaafeen. Dumarka markii lagu darana ugu yaraan dhowr iyo toban waa gaareen. Marka waxaa yidhi dumarka iska dhaafeen intiina, marka ka jaraa idhi 13-kan ka jar, intaanoo kalaa dalkan meeshaan soo gaarsiiyey. Dhalinyaradu intaasay u baahan yihin wallahi. Markii qof nagu soo daro oo groupkan kusoo darno oo aan aragno, maalinta ugu horeysa wuxuu leeyahy, niyan wallahi weligay ma arag, weligay ma arag, da'daana jiraa dhalinyaro iskugu timid, walaalow laamigaan xaaqano, laamigaan dhisano, qabiilka aan ka tagno, dadka aan wacyigelino, xaafaddaa degan tahay wixii wanaag oo keen keen aan isgarab qabanno. Weligeen ma aragay dheh, da'daana jiran. War burburkiisu u dhacay waxa dhalinyaro wacyigelina ma jirto. Gobolka Banaadir waxaa jira agaasime wacyigelina, madaxtooyada dhowr qofoodaa jirta, shaqadaas ma qabtaan. Maxaa yeelay ma lagu siinba lacagtan soo shaqee, waxaad qabata la imow, lacagaa lagu siina ma la dhihin. Adduunka hadda waddanka Ingiriiska oo kale, shaqada haddaadan maanta aadin waa lagaa jaraya. Markii hadhow lacagta lagu soo diraya waxaa lagu leeyahy dhowr beri maada shaqayn, wiig shaqadaa ka maqan, 3 wiig lacagtooda lagu siiy. Ilan wiigaan dhowr beriyaa ka maqnay, wiigaan dhowr beri waa la isku daraa, marka 7 beriya noqotay. Waxaa lagu leeyahy wiigaan maada shaqayn, 3 wiigaa shaqayn, 3 wiig lacagtooda lagu siinaa. Waa intaas keliya. Laakiin annaga dalkeena waxaa waaye, waa aniga Ismaaciil waxaa lay magacaabay wacyigelinta dhalinyarada lay magacaabay oo dowladda ii magacaabay. Tusaale ahaan lacagaa lagu siiyaa $700, $600 ku qaata. Wargeeliyeysa waxba ma qabta ani.
Waa iska wareegaa keliya, xafiisaha iska tagtay, waa iska wareega. Dhalinyaradii iyo wacyigelintii iyo shaqadii aan wadimaba hayo. Laakiin dawladdu markii la yidhahdo Ismaaciil nasotos waxaa soo qabatay maanta meel hebel aan dhalinyaro ku kulmiyey, maanta dhalinyaro kalaa la kulmay, waa shaqeeyey, lacagteeda waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Nin shaqeeyo soo dhiidaan. Xamar waxaa ka jirta shaqo kama jirta Xamar. Qofka waa la magacaabayaa, xilkiisa gurigiisu la fadhiisanaya. Markay dhegeyso, magaaladan Cumar Finish hadduu subax walba wareegi laha, galab walba wareegi laha, magaaladan waa toosilay. Waxyaabo badanaa jira, waxyaabo badanaa dalkan ka qaldan. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, Allah ku sharfo, thank you. Marka waxaan leeyahay dalkan iyo dadkanba dhalinyara maanta u istaagtay. Waan isku dayaynaa inaan waxaan bedeli karno bedelno, intaan dhalinyaro soo kaxayn karno soo kaxayno. Hadda waxaan bilownay inaan idhaan adi xaggee degantahay? Kaxda. Waxaa lagaa rabaa Kaxda inta degan ugu yaraan 50 wiil oo qarannimo taageersan, qarannimo Soomaaliyeed, dalkan inay wax ka dhistaan ken. Nin walba aan u dirno, nin walba maalin walba noo soo gudoomiye warkaan ku dar groupka, gabaraa na soo waxay gudoomiye qofkan group kusoo dar, waa lagu soo daraya. Marka dadkaas markay bataan waxay noqonayaan cudud dhalinyaray noqonayaan, cudud dhalinyaray noqonayaan. Dalkay wax u tarayaan, dib u dhiskay ka qayb qaadanayaan, nadaafaday ka qayb qaadanayaan, wacyigelintay ka qayb qaadanayaan. Intaas oo hadlasa markii la arko oo miidiya laga soo wada daayo, gabar walba wiil walba waa ku dayanay. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax lagu socodsiiyo. Maha af Soomaaliya ma lagu socodsiin karo. Waa mahadsan tahay, tanki Abubacaa. Naftaan hoo baqin, naftaan Allah ii dhiibtay, maalintuu Ilahay ugu talagalay qaadanay. Waa mahadsan tahay walaalkay, waxba hay cabsoon. Waxaa waaye Muqdisho markaa imaanayay, meeshaan ka imaanaya Ingiriise, Muqdisho waxa ka jiran waan ogaa markaa imaanay. Waa mahadsanta. Naftaan hadda waxaa dhintay ninaa lii sheegaya hadda oo Cabdinuur agaasimaha madaxtooyada uu soo qorayay. Hadda nin dhintay wax yar ka hor. Waa la dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ama corona u dhimo, ama hal lagu dilo, ama qarax ku dhimo, ama calooshaa ku istaagto, ama hurdo, wallahi waa dhimanaya iyo billahi waa dhimanaya. Maalin ma lagugu daray. Waxaan aaminsanaya inaan dhimanayo, naftaan deyn igu tahay laga qaaday. Haddaa adi lacag hadda ii dhiibato, aan ku dhaniyo khamiista iimow, lacagtaadi khamiistaan ku siinaya, lacagtaadi khamiistaan ku siinaya. Deyn laygu leeyaho, naftaan deyn laygu leeyaho, cidna kama cabsooda aniga. Kuwaan jasiiro ku jira iyo Shabaab wallahi kama cabsooda iyo billahi tallahi. Waxaan aaminsanaya inaan dhimanayo. Meesha aan joogana waxaan ku joogaa dowladnimadeedi, madaxweyne Farmaajoan ku joogaa, madaxweyne Farmaajo ayaan ku joogaa, Fahad Yaasiinaan ku joogaa, dowladdaydii iyo dadkaygii aan dhex joogaa. Bal warkayga dhegeyso, haddaan cabsoonayo Farmaajo aan ma taageeri lahayn, waa imaan Xamar ma imaadeen. Kalsooni aan madaxweynahayga ku qabay iyo taliyaasheeda ciidanka meeshaan u imid, kalsooni aan isku qabo. Maalin walba magaaladan wareega, hadda waa soo tukaday, magaaladan ka imid. Marka asxaabay, waqtiga waa dhaafee, guulaa inii rajeynaya, kheyr inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay na soo taageera. La-aantii waxba ma qaban karaan aniga, waxba ma qaban karo. Dowladda lacag ima siiyo, ma shaqaysto. Aniga laftigaygiyaa dalkaan halka meeshaan u joogo jeebkayga cuna, waa dareemi kartiin. Marka waa in la hadlay qof walba oo damiir Soomaalinimo ku jirta na soo taageera. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay wax la socodsiin karo. Wiilka dhalinyarada markuu maanta ku yimaado $4 ku yimaado, $4 ku noqdo, maalinta $8 maalin kale markuu imaanayo. Laakiin markaad tiraahid imow, bajaajka waa lagaa dhiiba afartaada dollar, noqo afartaada dollar imow, waa shaqaynaa. Askarigan waay Xamar, waa askarigan. Qof walba askariga doolkaas jooga ma shaqayn, ma lacag bishii uma soo dhici lahayn miya? Lacagu halkaas jooga, mishaarkiis ku xisaabtamaya. Dhalinyarada marka meel lacag ka soo gashay ma jirto. Waxay mar la qabanayo haddaad TV u wactid wuxuu ku leeyahay waa maas. Horta waxaa igu yaabka badneyd wax yar markaad ka hadasho, wax yar markaad ka hadasho, wax yar. Hadda waxaa idhi ninkii funaadahan buufin jiray wuxuu igu sameeyey $5.50. Baryaan waxaan uga reebay, bal warkay dhegeyso, $5.50. Shalay wuxuu igu sameynaya $4.50, $1 u saaray. Aniga isaga saa u murmanay oo u qaylinay kulaha brada, aniga iga dhaadhicin waxaas. Adi maalin walba booraa sameyne oo madaxweyne Farmaajo ku taageere, banaanbaxyaa qabane, funaanada Farmaajo lagu taageerayo, boor lagu taageerayo. Hadda arrintii badda wixii o dhan anaa ay leedahay lacag layma siiyo. Walaalo macaanow, waan ogahay niyow, waxaana waa hayaa, waxaana waa bixinay dheh. War mawaalataadi, war anaga wax nafan karaya ma jirto. Kabani ma nihin, dowlad nama taageerto. Madaxweyne Farmaajo shaqo qaran u haystaa, annagana shaqo qaran haysana. Madaxweynihiin inaan taageerno waa ku qasbannahay. Lacag nama siiyo oo wallahi maya, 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 brother, Farmaajoan taageeraya, lacag ma haysto, cid kaa yeeli male. Brother, funaadahan kuu buufiyo abaa kuu buufiyo baryo. Markii dambe $5 calaa funaanad $5 iga qaata oo wallahi wabillahi tallahi calaa funaanad $5 iga qaata. Barorgayga dhegeysa. Marka waad dareemi kartaa waxaan haddaa tira hadda maaskarada Magaalada lagu gaday iyo maaskarada madaxweyne Farmaajo isku fiiraan, $7, $7 maaskarada madaxweyne Farmaajo. Midaan madooba maalinood watane $3. Markaa tiraa maaskara Farmaajo rabaa, waa maxaa $10 bixi, war $10 maayo suguuji sideed may toddoba bixi, toddoba kayr kaa qaada baa lagu leeyahy fiiraadi. Marka waxaa ogaatiin wax walba, waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo funaanad igu buufi haddaad tiraahda $10 keena lagu leeyahy. Haddaad tiraahda Sheekh Shariif funaanad igu buufi, $2 bixi uu ku leeyahy. Dadku way ogyihiin, dadku way ogyihiin, dadku wacyiga maanta jira way ogyihiin dadku inay Farmaajo hadda maanta waxaa soo qaaday boorar oo shalay waxaa soo qaaday oo sawirka madaxweynaha keliya mid bajaajlaa yiri isii, maxaa u sii? Hadda intii yareedoon soo gaday oo aan rabay intaas yartaa inaan ugu talagalo meesha, bajaaja iga wada qaaday. Mid walba anaa ujeeda miyaarada horteeda ku dhigsan warwaalataadi. Marka dadku waa iska wada farmaajiyeysiin, dadku waa iska wada farmaajiyeysiin, ma u diidi karti qof idhahay sawirka madaxweynaha isii, wallahi ma u diidi karti. Funaanada aan watay si qofka markuu dhaho wax jeclahay inaan iska siiyo, sababto ani saa u jecel u jeceliya, laakiin lacag kusoo gata maysto. Marka waa in salaamaya, qarankaana wada deeqa, dowladnimadaana wada deeqda, Soomaaliyana soo taageera. La-aantiin dhalinyarada ma socon karto, la-aantiin meel uma aadi karno. Wax walba waxaan rabnaa dhalinyaradu inay ogaadaan inay leeyihiin dad jaaliyada oo wax walba ka bixinaya. Guddoomiye shirmaa jira, haa waa imaanana, imaada fadhiista, haya aaw TV ka duub, cabitaan caba. Qof walba waa jeclaana qarankiisa jeclaanaya. Waa mahadsanta, xaggee u socotaa? Kaxda iyo afartaas dollar qaado, soco, bajaajka raaco. Dhalinyaradu waxay noqonayaan kuwo, dhalinyaradu waxay noqonayaan kuwo oo ku dhiirada dalkooda iyo dadkooda. Adduunkii o dhan maanta meeshaa tagto haddaad tirahay Farmaajan taageerina, wuxuu ku leeyay ninka hoolkiis kale waa waree lacagaa ii timid maanta, war isiiya. Hadda heer waxaa gaaray inaa idhahdo niyow xaflado aan ku taageeraya mucaaradka meesha qabnay, hadhow gudaha markaa taga sawirada madaxweynaha la soo baxo, war adi kaale maxaa ima dhihi karo. Already hoolka waa galay, already hoolka waa galay, hawsha waa samaystay. Inaa idhahdo qof walba hoolka gudaha markii la galo funaanadaha hoolka ku gashta, sawirada hoolka ku gashta, albaabkan anaa ilaalahay, wax kale ma jirtay. Hoolka markaan rabna inaan irahdo niyow mucaaradkan ku taageerana iyo nimanka Jasiiro, guddoomiye waa mahadsan tahay, $200 iska bixi alaleeyahy, 200 iyo $2,000 iyo 200 iyo ay fiican. Marka inaan idhaahdo waxaan uga soo horjeedaa Farmaajo, waxaan ku taageerayaa mucaaradka, niyo hoolkaa naga kariyay dhowr saacadood, $200 markaas iyo gudaha markaan tagno inaan sawirada madaxweynaha la soo baxno. Meeshaad tagto 2,000 bixi, 500 bixi. Mid hadda Shabeel waxay dhaheen maxaa looga hadlayaa arrinta badda? Dhalinyaraa nahay, waa fiicantiin, bajadaaba haysatiin, hor balaayo bajadku haysatay, waxaa ma haysanee, lacagtan ana ka qaado 200 may cabaar ka bacdi may guddoomiye Ismaaciil adi 150 laga qaada fiiraadi xaggee. Marka waxa waaye meeshaan waxaa jira wacyi jira. Maanta madaxweyne Farmaajo magaciisa wax walba lagu helaya. Waa in islaamiya. Haddaad igu cusubtahay mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambalaalka furlegna saar. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta, gabdhaha sharafta leh ee quruxda badan, hooyooyinka quruxda badan, aabooyinka quruxda badan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta aniga wakiil aan ka ahay, dhalinyarada qurba joogta anaa wakiil ini ah. Maanta adiga shaqadaadii iyo carruurtaadii iyo gurigaagii Yurubaa joogtaa, anigana maanta waxaan joogaa magaaladii oo aad ogta oo qaraxyo ka dhacayaan oo dilal ka dhacayaan oo waxyaabo badan ka dhacayaan ayaan kuu joogaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaad dareemi kartaa oo aad mar walba ku dareemi kartaa, maxaa la yidhahdaa, shaqadaadii iyo baabuurkaagii iyo tagsiga aa wadan jirtay magaalada ku raaxaysanaysa aan ka imid aniga. Waraa wiilkaan iyo magaalada Muqdisho iska joogaa iyo ma lay dhahay. Sweden aad joogtaa, Ingiriiskaan ka imid. Shaqaad haysataa ama tagsiilahaada company loo shaqeeyo, intaba waa ka soo shaqeyn. Maxaan uga soo tegey oo tagsiga u baakimay, shaqadeedii warehouseka uga soo tegey? Ma isweydiisa? Marka adiga haddaadana soo taageerin oo dhin guddoomiye maxaa u baahantihin, intaasaa naga dhiman, bal aniga niyahow labadaas boqolaan kuusoo tuura ama 150kaas kuusoo tuura, dhalinyaro kalean la xiriiranaa, boqol ay noo soo tuurayaan. Dhalinyarada Soomaalida waxay haystaan dhalinyaro jaaliyada iyo gabdhihii wiilale oo taageero iyo hooyooyin taageera ayay haystaan. Aniga meesha nala ka haysto maanta waxay tahay dhalinyaro maahee, maanta waxaan haysanaa cudud dhalinyaraha oo qaranka u taagan, dowladda u taagan, oo madaxweyne Farmaajo taageeraya ayaan haysanaa, laakiin ma haysano lacag, ma haysano. Dhalinyaradani marka qurba jooga maanta, aniga haddaan qurbaha joogi lahaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi shaqayn lahaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, meeqaa idinka dhiman? 500 aa inii soo diray, ku darsada, meel kale aada. Maalin kale haddana markay wax samaynayaan 200 aa inii soo diray. Intaas waxaa waaye shaqadeedii haya. Markaad timaado tiimkaagi oo ku biiraysa. Marka na soo taageera dhalinyarada, na soo taageera oo sidii dhalinyaradan maanta waxaan haysanaa ciidan awood leh iyo dhalinyaro awood leh oo dowladda taageersan. Maanta waad aragteen, aniga maanta magaaladan banaan waxaan ku qaban karaa iyadoo cid hor istaagi karta aysan jirin.
Iyaga kama soo bixi karaan. Markaas inay isweydiisid waay. Maanta dhalinyaro awood leh oo qarankii taageeraya ayaa haystaa. Na soo taageera meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay dhalinyarooy, garabkiinaa nahay, garabkiina ayaa nahay. Annagu waxaan ku xirannaha waa ininka. Na soo taageera, na soo garab istaaga. Waxaan rabnaa hoolo badan. Cabdinaasir, waa mahadsanta. Messengerka igala soo hadal. Marka qofkii raba inuuna taageero, Messengerka igala soo hadlo. Lamarkaan siinanaa hadduu Ilah yidhahdo, lamarkaasu lacagta kusoo tuuraya. Waxaan u baahannahay shaqo badanaa noo taal. Karoonahan haddii laga baxo, shaqo badanaa taal dalkaan, shaqo badanaa taal. Inaan dowladdeena daafacno oo qarankeena daafacno oo madaxweynehena daafacno oo gaalo iyo kuwan mucaaradka dalka daafacno ayaan u baahannahay. Aan u dhimano annagoo dagaal ku jirna afka hora, sida ciidankeena xoogga dalka Soomaliya, Gorgor iyo Danab, si ugu dhimanayaan Shabaabka inaan ugu dhimano annaga qarankeena. Waa idin salaamaya, guulaa idin rajeynaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyin, gabdhaha Soomaaliyeed, aniga garabaa idinka rabaa. Mar walba waa idin sheega, dowladda idinkaa jeclaysiin kara, dowladda idinkaa inacsiin kara. Maxaa yeelay markaan waxaan ku shaqeeyo waayo, dhalinyaradiina waxay ku yimaadaanay waayaan. Waxaan ku shirno maalin waa shirno, meelaan tagna waa shirno, aadaan u shirno, waa sheekaysanay, si fiicanaan aan u kala war qaadanay, cabitaanaan la cabin, iyagoo qof walba faraxsan oo tegay. Beri ninkaas marka way qaaraysa waay guddoomiyahay kulan kale goorma waay, waa anaa inuusan sheegin. Ninkaas waa jeclaaday, kulanku jeclaaday. Laakiin markii qofkii la weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, lacag qofkii markii la weydiiyo oo la yidhahdo adi bajaaj ka soo bixi, culeys badan ayuu dareemaya. Isagoo dowladdiisii jecel wuxuu ku leeyahay, nin wallahi ma imaan kara guddoomiye, waa niyo mar kale nooga dhig, ma kuu sheegay dhibaatada haysata. Laakiin markaa tiraa, waraa Axmed fiicanta ahaa, niyo shir aan leenahay, imow, waan ogahay meeshaad degan tahay, bajaaj hadda soo qaado, bajaajka anaa kaa dhiibaaye, noqoshada anaa kaa dhiibaaye, labada go-aan bagma anaa kaa dhiibaaye, dhar soo gasho, dhaqaaq, horuu ka soo baxa, horuu ka soo baxa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, na soo garab istaaga, na soo garab istaaga. Aniga waxaan la hadlaa dhalinyaradu maanta SYL oo kale inaan noqono oo dalkaan horeynaan isku daynaa. Maba gaari karna SYL, aan isku dayno inaan xataa u dhimano anagoo dagaalamana. Waa idin salaamayaa, khayr badanaa inii rajeeyey, taleefono badanaa isoo wacaya, guulaa inii rajeynayaa, Ilaahay hayna sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya inaad soo taageertiin oo garabna siidiin oo aad na gacan qabatiin oo niyadda noo dhistiin. Aniga haddaan maanta haysto waxaan boorar ku sameeyo, aniga haddaan haysto waxaan maanta TV ku wacdo, aniga haddaan haysto waxaan dhalinyarada intaan iskugu keeno hoolkii iyo meeshii ama meesha intay iskugu yimaadaan cabitaan ku cabi lahaayeen, waxay ii noqonaya dhiirigelina ii noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeedna. Hadda waxaan ku dhahay dhalinyarada markii mar walba aan tago, waxay dhaha arrintaan igala wareegi. Qof walba wuxuu leeyahay niyo ma wadi karo guddoomiye, waxaan boor xataa wax soo samayn kara ma nagu jiro, wax dhaqdhaqaaq samayn kara ma nagu jiro. Marka aniga maxaan wadaa? Marka waxba ma hayo, shaqadeydii waa kasoo tego, dowladda shaqa kama hayo. Xataa haddaan dowladda u shaqayn lahaa, mushaarka ilaa dowladda wa bil walba mushaarkaygaan aan ku daberi lahaa. Intaan meel walba ilen waa la yaqaanaaye, damiin intaan dhigto oo wax walba aan kasoo dhamaysto oo liya ninkaan anaa ka mas-uula, bil walba aan bil walba markii lacagta ii soo dhacdo lacagtaas mushaarkaan ku bixin lahaa oo dowladda aan ka qaato. Laakiin mushaariya maahay, jeebkaygaa cunaa, shaqadayda waa kasoo tegey. 4 bilood magaalada Muqdisho iska joogaa, waa dareemi kartaa. Shaqadii haddaan hadda Yurub Ingiriis ku noqdana, shaqo cusub inaan raadiyo oo balgareeyo, waa dareemi kartaa. Marka si walba aynu kula hadlay, leefa aynu kula hadlay, maqliya muuqaal aynu kula hadlay, na soo taageera, khayra inii rajeynaya. Anigu ininkaan wax idinku ahay, anigu ininkaan wax idinku ahay, la-aantiin wax ma socodsiin karo. Waxaan ku socodsiin karo waa ininka. Na soo taageera, na soo garab istaaga. Dalkan maanta 200aad siido iyo 300aad siidood ku badbaadiso waxba kaa tirmay. Maanta haddaan waxaan aan ku jiro noo soo dirto, 2 bilood 3 bilood kabacdii haddana waxaa laga yaabaa inay wax kala soo baxaan. Tira haye, boqolkaasna waa inii soo diray. Joogto maaha annaga bil walba lacag noo soo diray indhihi mayno, laakiin inta aan joogno na soo taageera. Annaga wiil walbaan kulmanaa, labada wiig maraan kulmanaa, barnaamijyada waa jiraa. Dhalinyarada in laysku keeno oo la tiro koobo hal mar. Markii hadda fiiri, dhalinyaro badanaan groupka ku daray. Dhalinyarada group ku jira iyo kuwa cusub hadda isma yaqaanaan. Waxay u baahan yihin hal mar la ballamiyo, meel la keeno, wejiyada layska furo, lays arko, lays wareysto, xaggee ka timi, xaggee miraadi. Dad is yaqaana ma jiro. Haddaa tira banaanbaxa iskugu yeeraa, dad is yaqaana maaha dadku. Waa in salaamaya, guulaa inii rajeynayaa meel walba aad joogteen. Waxaan ka rabnaa qarankan iyo dalkan in loo istaago, qarankan iyo dalkan in loo istaagaa la rabo. Aniga madaxweynahaas gadaasheeda ku dhegan Ilahay dartiisa u jeclaa. Wel intaasano madaxweynaha xil uma raadsan, lacagna uma raadsan, waad dareemi kartaa. Waan salaamaya, kheyr badan idin kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.